Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo wuxuu habeenkii xalayto xaflad ballaadhan oo soo dhaweyna ugu qabtay taageerayaal baaxad leh oo cusub ayna hogaaminaysay Marwo Hodan Guri Cali Naahi, kuwaasoo kasoo hayaamay xisbiga UCID kuna soo biiray xisbigan Wadani. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta taageerayaashan cusub ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani iyo weliba taageerayaal tiro badan oo isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn kelmado kooban oo soo dhoweynta taageerayaashan cusub ka yidhi guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee xisbigan Wadani, Maxamed Guri Aadan.
Waxaa caawa noo sharaf ah inaannu halka ku soo dhoweynayno garabkii ugu adkaa ee xisbiga UCID ee aanu tabaynay xisbi ahaan inay naga maqan yihiin, Hodan Axmed Cali oo hogaaminayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinna, xisbiga Waddani.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Marwo Hodan Guri Cali Naahi iyo xubno kale oo taageerayaashan cusub ah, kuwaasoo fagaarahaasi ka caddeeyey inay kasoo baxeen xisbiga UCID kuna soo biireen xisbigan Wadani. Maanta laga bilaabana hiil iyo hooba ay la barbar taagan yihiin, codkoodana siinayaan xisbiga Wadani iyo murashaxiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Caawa waxaa farxadii ah aniga oo halkan taageerayaasheedii iyo anigiiba ay nagu soo dhoweeyeen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay marka hore anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaana ka ahaa xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka, waxaan kaloo ahaa guddoomiye ku-xigeenka kambeynka gobolka Sanaag, waxaan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga, caddayntayduna waa taa ee UCID baan ka mid ahaa. Xubinnimadii UCID iyo golihii dhexe iyo xilkii aanu hayay dhammaantiisba waxaan iska dhigay dhulka, waxaana ku soo wareegay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee Waddani. Waxaan rajaynayaa inaan Waddani kusoo biiristiisuna ay farxadii tahay, aniguna aan wax badan kusoo biirin doono xisbigayga.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybaha iyo laamaha xisbigan ee heer degmada Ceerigaabo, heer gobol Sanaag iyo heer qaran iyo weliba taageerayaal kale, kuwaas oo soo dhoweeyey ugana mahadnaqay taageerayaashan cusub ku biirista xisbigoodan.
Aad iyo aad iyo aad baan Hodan usoo dhawaynayaa iyo taageerayaasheeda la soo wareegay ee kala soo wareegay UCID.
Diiwaanka qalbigayga ku samaysan bay iigu jirtay Hodan Axmed Cali inay Waddani tahay.
Garabkaygii Hodon oo iga maqnayd oo garab iga maqnaa ahayd oo igu soo kordhisay maanta maalintii aan u baahnaa ayaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa.
Hodan Axmed Cali oo guddoomisada garab guddoomisada haweenweynaha ahayd baan salaamaya kuna soo dhawaynayaa iyo ciidamadeedana cud ee kula soo wareegay. Hambalyo, hambalyaa leeya Hodane.
Xubnahan qarada weyn ee aadka iyo aadka mugga iyo miisaankaba leh ee ay hoggaaminayso Hodan Axmed Cali, Hodan Gurey ay hoggaaminayso, ee ka soo baxay xisbiga UCID ee ku soo biiray xisbiga Waddani baan caawa soo dhowaynayaa. Soo dhowaada baan leh.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey Xildhibaan Baal Siciid, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani Yuusuf Khaliif, guddoomiyaha gobolka Sanaaga xisbiga Wadani Daadi Jaamac Xasan iyo guddoomiyaha xidhiirka gobolada xisbiga Wadani Cabdilaahi Axmed Daamur.
Inantan habaryartow hay Hodon in badan baan la hadlay. Hadday maanta garabkeenna taagan tahay, alxamdulilah, wax badan bay inagu soo kordhinaysaa, xaqiiqdii wax badan ayay inagu soo kordhinaysaa.
Caawa munaasabadan boqoran ee lagu soo dhoweynayo taageerayaasha ballaadhan ee milgaha iyo maamuuska leh ee ay Hodan hoggaaminayso, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Walaal soo dhowow, adoo Hodana, adoo oo degaankaagii iyo gurigaagii ku soo noqday. UCID nagamay fogeyn, laakiin Waddani ayaa qariyey oo hadheeyey. Hodanna waxay u adkaysan weyday inay harkaa hoostiisa ku jirto.
Waxaan leeyahay runtii caawa xafladdan waa xaflad ballaadhan. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladday Hodan ku soo biirayso xisbiga Waddani. Hodan miisaan weyn bay leedahay, taageerayaal badan leh, waa loo kala samaysan yahay arrimaha. Marka Hodan waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.